Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah khubarada Israa'iiliyiinta oo si yaab leh oo aan laga filayn uga hadlay weerarkii fashilmay ee Israa'iil ku doonaysay inay ku qaarijiso madaxda ururka Xamaas. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee aan laga ogeyn weerarkan ay soo bandhigeen khubarada Israa'iil, kuwaasi oo si niyadjab, quus iyo eedeyn xambaarsan uga hadlay weerarkaas, iyagoo isku raacay inuusan waxba ka bedelayn qorshaha Xamaas? Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka falanqaynta wararka caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa waxa siyaasiyiinta mucaaradka iyo falanqeeyaasha Israa'iiliyiinta ay ka yiraahdeen weerarkii fashilmay ee Israa'iil ku qaaday Qatar ee ku doonaysay inay ku qaarijiso hogaamiyaasha Xamaas.
Saacado kadib markii iskudaygii lagu khaarijin lahaa madaxda ururka Xamaas ee lagu qaaday weerarka ayagoo ku sugan shir ay ku lahaayeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa waxaa bilowday si weyn in loo dhaleeceeyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Siyaasiyiinta iyo dadka lafagura arrimaha siyaasadda Israa'iil ayaa ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha qaabka iyo natiijada ka dhalatay in wadaxaajoodka lagu kala bedesho maxaabiista iyo maxaabiista xaaladooda siday tahay marinka Gaza. Aalaha laga ururiyey dadka lafagurayaasha ah ayaa waxa ay ku tilmaameen in la bartilmaameedsado hogaamiyaashii ururka Xamaas wax ay ka bedelaysa lama arko isu dheelitirnaanta xagga awoodda Israa'iil iyo ururka Xamaas, waxaana laga yaabaa in ay ururka Xamaas ku riixdo in ay aqbali waayaan inay maxaabiista la kala bedesho ama ay isdhiibaan. Guuldarrada ka timid weerarkaasi ee la qaaday ayaa waxaa sii kordhaya in aada looga niyad jabsan yahay adeega ciidamada ammaanka ee waddanka Israa'iil, waxaana hadda bilowday dhaleecayn ah in Israa'iil ay qalalaase ku jirto markay timaado gobolka iyo marka ay timaado go'doominta caalamiga ah. Waxaana lagu eedeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu si qeyr mas-uulnimo ah u tacaamulay iyo isaga oo aanan weerarkaasi iskaashi kala yeelan ciidamada sirta ee Musaad loo yaqaano iyo hay-adaha kale ee ciidamada sirta. Lafagurayaasha Israa'iil ayaa u tixgelinaya waxa dhacay in ay muujinayso in uu rabo Netanyahu in uu ka fakado qalalaasaha waddanka Israa'iil gudihiisa ka jira. Waxa ayna ka bilaabanaysaa mudaharaadyada wadooyinka la isugu soo baxayo ee xukuumaddiisa looga soo horjeedo, iyo waxa uu rabaa in uu soo afjaro ee fashilaada ku timid natiijo ah weerarkii dhowaan lagu qaaday magaalada Qudus ee lixda qof lagu dilay, iyo isagoo isku dayaya in uu dhibaatada iyo cadaadiska saaran u wareejiyo dibadda. Sababtaas ayaana keentay inuu weerar ku qaado Dooxa, waa sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Dhanka diblomaasiyadda haddaynu ka eegno, sidee weerarkan u saameeyey Israa'iil?
Dhanka diblomaasiyadda marka la fiiriyo, qiimo aad u fara badan ayaa Israa'iil ayuu ugu fadhiisan karaa, sida lafaguraha arrimaha Israa'iil ee wargeyska Haaretz Amos Harel uu sheegayo. Israa'iil ayaa mar horeba ku qamaaraysay dhammaan isu dheelitirnaanta xagga awoodda ee dagaalka ka dhanka ah ee ururka Xamaas, iyo waxaa laga yaabaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan qalalaasaha uu lugaha kula jiro Netanyahu. Waxaana hoosta laga xariiqay weerarkii ugu dambeeyey uu Qatar ku qaaday, taasoo keentay in ay wax weyn oo culaysa ku keento xukuumadda Israa'iil. Dadka lafagura arrimaha militariga oo uu ka mid yahay ninkan qoraaga Haaretz wax ku qora ayaa tilmaamaya in dadka ku dhow dhow Netanyahu ay ku tilmaamayaan howlgalkii uu qaaday in uu ahaa mid guul weyn la rabay in lagu tiigsado.
Hase ahaatee xagga militariga marka la fiiriyo iyo xagga sirta waxaad moodaa inaynan guul ahayn, iyo dhinacyada istiraatiijiga ah. Israa'iil hadda waxay raadinaysay inay guul gaarto, laakiin guushaasi ma dhow ah. Harel ayaa sheegaya in sida taxadarka ah ee ka dhanka ah qiimeynta la sameynayo, gaar ahaan marka la fiiriyo saameynta howlgalkii ugu dambeeyey uu ku yeelan karo nolosha dadka maxaabiista Israa'iil laga haysto iyo qiimaha diblomaasiyadeed ee ka dhalan kara xukuumadda Netanyahu ama ku imaan kara waxa ay samaysay. Harel ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay horeba u weerartay bartilmaameedyo waddanka dibaddiisa ah oo ay ka mid tahay Yemen iyo Iiraan. Hase ahaatee in la meel mariyo howlgalka sidaan ah oo ka dhana waddanka Qatar ayaa waxa uu ahaa tillaabo kale, waxa ayna murjinaysaa xiriirka Israa'iil ay la leedahay waddanka Qatar. Ninkan lafagura arrimaha militariga ayaa waxa uu sheegayaa howlgalkaasi ayaa waxa uu cadaadis weyn la rabay in lagu saaro ururka Xamaas. Hase ahaatee wax damaanad ah ma jirto oo laga helay haddii ay ka fakadeen hogaankii weerarkaasi lagu qaaday, mana muuqato in niyad jab uu ku imaan karo hogaankaasi wixii ka dambeeyey weerarkii ay qaadeen Oktoobar 7deedii oo Israa'iil ay rabtay inay aargudato.
Waa gartay. Mid ka mid ah khubarada Israa'iiliyiinta wuxuu isagu ka hadlay sababaha dhaliyey fashilka weerarka. Muxuu ku sheegay sababta?
Ronen Bergman oo lafagura arrimaha militariga iyo arrimaha sirta waxna ku qora wargeyska iyo Yedicood Axranood ayaa si dhow ula socda niyad jabka ee ka dhex jira ciidamada ammaanka ee Israa'iil iyo ciidamada sirta kadib markii uu guuldaraystay howlgal loogu talagalay in lagu khaarijiyo madaxda ururka Xamaas oo lagu qaaday magaalada Dooxa. Wuxuuna sharaxay guuldarradaas howlgalka ku timid in ay ka dhalatay Israa'iil in ay ku wareersanayd falcelinta ka imaan doonta beesha caalamka, waxaana shaki badan uu ka imaanayaa guulaha weerarkaasi ay ka raadinaysay Israa'iil oo ah in ay bartilmaameedyo duqayso ay madaxda ururka Xamaas ku jirtay. Laakiin Bergman ayaa waxa uu sheegayaa yadidiilo xoogaa ayaa jirta oo ciidanka cirka iyo Shin Bet ay muujinayaan iyo ciidanka sirta ee militariga ee la xiriirta natiijada ka dhalatay howlgalkaasi, gaar ahaan maadaama weerarkani uu ahaa in la qaaday mar ay hogaamiyaasha ururka Xamaas ku shiriyeen magaalada Dooxa. Waxaa jira tilmaamo sheegaya in dhismaha la bartilmaameedsaday oo ahaa mid si weyn waxyeelo loo gaarsiiyey. Hase ahaatee bayaan ay mar dambe ururka Xamaas soo saartay ayay ku xaqiijisay in howlgalkaasi uu guuldaraystay. Waxa uuna tilmaamay qoraaga guuldarradaasi howlgalka ku timid ayaa waxay dardargelinaysaa cadaadis dheeraada in xukuumadda Israa'iil uu waddanka gudihiisa uga yimaado. Ciidamada ammaankana xaalad adag ayay hadda ku jiraan oo kasoo wajahaysa dhinaca dowladda Maraykanka iyo dalalka Carabta. Waxaanoo dhanna waxay muujinayaan caqabadaha waaweyn ee hogaamiyaasha ururka Xamaas lagu beegsanayay ayagoo ku sugan dalka dibaddiisa in ay tahay marxalad xaaladda sii marjinaysa.
Waa gartay. Madhaba in weerarkan uu isugu jiray mid aargoosi ah iyo in indhaha Israa'iiliyiinta loogu leexiyo xaaladaha hadda ka taagan gudaha Israa'iil?
Warbaahinta Israa'iil iyo dadka lafagura arrimaha Israa'iil ee suxufiyiinta ah oo uu ka mid yahay Rogel Olbert ayaa sheegaya in iskudayga dilka madaxda ururka Xamaas ee Qatar aynan ahayn oo keliya in laga gol lahaa in laga takhaluso hogaamiyaashaas. Sidoo kale waxay u taagneyd buu leeyahay iskuday uu Netanyahu doonayay inuu dib u qaabeyn ku sameeyo caqliyadda shacabka Israa'iil, oo dhinac marka laga fiiriyo ra'iisul wasaaraha ka dhigaya inuu yahay nin awood badan kana madax bannaan, ra'yi madax bannaan yeelan kara oo meeshuu rabo weerar ku qaadi kara. Albert ayaa waxa uu aaminsan yahay in nidaamka uu dirayey, macnaha weerarka nidaamkiisa inuu dirayay laba fariimood. Marka hore in la xayeysiiyeeyo Israa'iil in ay cadaalad u soo hoyanayso dadka dhib u geysta oo ay weerar ku qaadayso, taasoo Ah aargoosi ka dhan ah hogaamiyaasha ururka Xamaas oo guuleystay dagaalkii Oktoobar 7deedii. Waa wejiga labaade. Waxaa dareenka laga jeedinayay qalalaasaha ka jira Israa'iil gudaheeda iyo mudaharaadyada, waxaana la rabay in dib loo dhigo heshiiska maxaabiista la xiriira si Netanyahu ajandihiisa siyaasadeed uu u meel maro. Albert ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in howlgalkani uu rabay in uu Israa'iil shacabkeeda ka dhex dhaliyo wadaninimo, islamarkaasna dadku in ay aargoosi ka fekeraan, halka uu dardargelinayay niyadda, islamarkaasna uu abuurayay dareen ah inay Israa'iil awood u leedahay iyo inuu awood u leeyahay inuu weerar kasta ka jawaabi karo, isaga oo uu wadanka Israa'iil u horseeday khatar diblomaasiyadeed. Sida ninkan laga soo xiganayo khabiirka ah, fariimaha siyaasadeed ee tillaabadaasi weerarka ah kuma eka oo keliya inay digniin u tahay ururka Xamaas. Sidoo kale waxaa ku jira oo si cad loo arkaya fariinta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in uu ku jiro jabka Netanyahu, oo cadowgiisa ama dadka kasoo horjeedana aynay ogaadaan xaqiiqada ah Trump in uunan faragelin ku samayn doonin go'aan kasta oo la xiriira galka maxaabiista iyo in dagaalka lasoo afjaro. Ninkan arrimahan lafagurka qoraya ayaa kusoo gabagabeynaya tillaabada la qaaday ee fashilantay ee iskudayga dilka ahaa ee ka dhanka ahaa madaxda ururka Xamaas in mudaaharaadayaasha kasoo horjeeda Netanyahu ay u isticmaali doonaan guuldaradani siyaasad ahaan. Warbaahintana waxay noqon doontaa masraxiyad lagu gaaro hadafyo gaar ah iyo in dib loo qaabeeyo xeerarka waddanka gudihiisa ka jira ee la xiriira cayaarta siyaasadda ee Israa'iil gudaheeda ka jirta.
Waa gartay. Muxuu ula jeedaa Ben Caspit oo ah falanqeeyaha siyaasadda ee wargeyska Maariv in weerarkan aan si dhab ah looga tashan ama aan laga fiirsan?
Wargeyska Maarib, nin lafagura arrimaha siyaasadda Ben Caspit la yiraahdo ayaa waxa uu aaminsan yahay in weerarkan ka dhanka ah madaxda ururka Xamaas ee Dooxa lagu qaaday uunan ahayn mid go'aan wadajir ah laga qaatay marka la fiiriyo in ay muhiim ahayd iyo in kale weerarkan in la qaado, inuu waxtar Israa'iil u lahaa iyo in kale. Wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa in qiimeyn uu ku sameeyo guusha howlgalkaasi looga baahnaa xilli la rabay in laga takhaluso madaxda ururka Xamaas, hase ahaatee kulligood waa badbaadiyeen. Halka howlgalka uu gacan ka geysanayo in la dardargeliyo wadaxaajoodyada, awoodda cadowgana uu ka leexiyo ama hoos u dhigo siday uga soo horjeedaan qorshaha Trump, iyo inuu xoojiyey weerarkani mowqifka ururka Xamaas. Waxaasoo dhan laisma weydiin buu leeyahay. Ben Caspit ayaa ku nuuxnuuxsanaya in hadafka ugu weynaa ee howlgalkan laga lahaa inay ahayd in lagu noqdo sidii loo soo celin lahaa maxaabiista, loona xaqiiqsan lahaa amnigooda, iyo in laga baaraandego in hogaanka ururka Xamaas weerar lagu qaado inay ahayd tallaabo muhiima. Hase ahaatee guusha buuxda waxay ku xirnaan lahayd sida nolosha dadka maxaabiista ah loo difaaco iyo walwalka laga qabo marka la fiiriyo in aanan mudnaan koowaad la siinin xal siyaasadeed iyo arrimo amni ee dagaalkan uu ahaa mid la rabay oo keliya Netanyahu in mowqifkiisa lagu xoojiyo.
Waayahay, goormo ayaa la diyaariyey weerarkan ayay leeyihiin khubarada Israa'iiliyiinta?
Analista ayaa wuxuu dabool ka qaadayaa in laga takhaluso madaxda ururka Xamaas ee ku sugnayd Qatar ayaa toddobaadii ka hor la ansixiyey, hase ahaatee sir ayay ahayd, waa la qarinayay. Waxaana ka qayb qaatay kulamadaasi ciidamada sirta militariga, ciidamada sirta gudaha Shin Bet loo yaqaano, halka Musaad ninka madaxda u ah David Barnea uu shaki weyn ka qabay waktiga lagu soo aadinayo howlgalkaasi. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida Eyal Zamir ayaa isna digniin ka bixiyey khatarta ka imaan karta.
Haddii weerarkaasi la qaado, laguna qaado meel ka baxsan wadanka Israa'iil iyo xilliga inuu munaasab yahay in kale. Kasbed ayaa waxa uu tilmaamayaa intii uu howlgalka socday Netanyahu waxa uu raadinayay in uu isu soo saaro inuu yahay ninka guuleysta ururka Xamaas, kana faa'iideysto xilliga kooban ee dowladda Maraykanka ay u ogolaatay inuu dagaalkan sii wadi karo. Wuxuuna ku rajo weynaa in uu guulo siyaasadeed soo hoyiyo iyo isagoo rabay inuu maxaabiistana soo celiyo, dagaalkana soo afjaro. Hase ahaatee waxaasi midna waxba kama suuroobin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maadaama weerarkii uu fashilmay oo Netanyahu uu ku doonayay inuu iska dhigo hogaamiye Israa'iili ah oo ka guulaystay Xamaas, haddana cambaareynta aysan ku ekeen gudaha Israa'iil oo si caalami ah loo cambaareynayo tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil, maxaa xiga oo laga filan doonaa Netanyahu?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil tallaabooyinkan uu qaadayo kuwa la saadaalin kara ma aha. Khabiirada Israa'iil iyo kuwa caalamka kulli waxay isku raacsan yihiin ninkani in aan la xakamayn karaynin. Dowladda Maraykanka keliya ayaa galgal ku ahayd. Trumpna sida hadalka loo dhigayo waxa uu jeebka ugu jiraa Netanyahu. Khabiirada qaar ayaa waxay la sheegayaan Netanyahu weerarkani waxa uu rabay in uu madaxda ururka Xamaas ee Qatar ku siraysa oo dhan in uu ka takhaluso, sheegtana guul inuu Xamaas burburiyey, kadibna uu xabajoojin ku dhawaaqo. Hase ahaatee wax suurooba ma jiraan. Waxaana laga yaabaa in weerarkaasi uu qaaday inuu khatar geliyo in miiska wada hadallada mar dambe laisugu yimaado, oo kalsoonidii ayaa lumaysa, gaar ahaan Maraykanka oo dhexdhexaadiya lagu qabay. Waxaa iyadana aana meesha ka dheerayn Xamaas in ay sheegtay inaynan hubkana dhigaynin kana baaqsan doonin ilaa iyo inta ay ka gaarayaan hadafyadii ay ayagu lahaayeen. Umana muuqato hadduu tanaasulaad ka raadinayo ururka Xamaas in ururka Xamaas uu tanaasulaad ka helayo. Xataa khabiirada qaar waxay leeyihin hadduu xataa madaxda Xamaas uu layn lahaa, Xamaas halkudhegeeda waxa weeye guul ama geeri, lagama yaabo inay isdhiibto. Israa'iilna hadda dagaalkiina waa ku xiiqday, ciidankeedana waa ku jabeen. Xaqiiqada hadda soo baxaysa ayaa waxay tahay in xataa wadamadii reer galbeedka saaxiibka lahaa oo ay Qatar ka mid ahayd in amnigooda khatar la geliyey, oo keentay in reer galbeedkii sumcaddooda ay dhulka sii galayso.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Inta ayaan uga gudbaynaa arrimahani dhan, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka.